Gabadhay, idinkaan idi weydiiya, hablow, odaygaaga oo laga laalaado uur beenaa laga sheeganayo, madkaa aamusi laydan may? Markaa waxbaa jira, way kala dhaqaaqeen, beelata way is hayaan. Marka hadday is hayaanna, Alla dee isku soo celiya. Ila inagu iskumaynu dirinay, shaydaan baa isku diray inagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, gudaha dibad meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelka daawada. Waxaanu kaa codsanayna si sharaf iyo karaamo iyo cisile kaaga codsanayna, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, kambalaalka iska fura si aad nooga mid noqoto. Fikirkaaga iyo aragtidaadana waa muhiim ee nala wadaag. Barnaamijkan ka hadlayna waxa weeye laba fanaan. Labadaa fanaan markaynu ka tagno family ahaantooda, waa Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, aynu ku hadlano fanaan ahaantooda, ma garateen? Markaa labadaa fanaan weeye. Bal arrin baa jirta miidiyaha lala dhex cararayo. Mid waxay qusaysaa Qamar Suugaani, midna waxay qusaysaa Ugbaad Aragsan. Mid waxay noo karnaa waa been, midna waxay noo karnaa waa run. Labadaba innaga ayay naga godaa aqli ahaan markaynu maskaxdeena isla kaashano. Ilaahay aqligan wuxuu inoo siiyey inay wixii xun iyo wixii wanaagsan aynu ku kala darano. Aan idiin kala horraysiiyo, aan ku horreeya fanaanka Qamar Suugaani iyo hawshii meeqaamkaa aad maqal eede maqalkeeda aad sida fiican uga wada warhayseen, aad wada maqasheen, ku noqnoqon maayo. Hawshaas iyo codkaasi waxa u ekaa Qamar Suugaani, taa cidi shaki kagama jirto. Ciddii ay shaki kaga jirtaa waalkeeda waa la sameeya, sidana la sameeya, ha waa la sameeya wax, laakiin waxyaabaha sida lagu keenaa way adag tahay. Midda meesha taala waxa weeye, Qamar Suugaani friends buu leeyahy, asxaab buu leeyahy, fanaaniin badan oo caana buu leeyahy oy saaxiiba yihiin. Waa kuwii berigii isaga iyo Ugbaad Aragsanba muuqaal yar oo waad xasuutaan ay iskula dhegayaan ayay miidiyaha keeneen. Ciddii aragtay way aragtay, beri horana kaa kasoo hadlay muuqaalka kaaba. Fanaaniin badan baa difaacday Qamar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan oo lahaa iyaguun isqabin. Hadda markaa way isqabaan, fanaaniinta ka hadha daaya, way difaacayeen. Waa maxay sababta maanta Qamar Suugaani arrintan uu ku jiro ay fanaan qura oo loo arki way saaxiibkii oo leh arrintaas waa waxba kama jiraan? Maxaa loo arki waay? Sababtoo ah nin waliba uu ka gabanaya, sababtoo arrintii wax ka jiraan weeye, saas weeye, ma garateen? Inagu maqxabad minu cidna xukumi mayna, laakiin maskaxdeena iyo aqligeena ayay wax ku kala saarayna. Waayo dadku maskaxdooda iyo aqligooda dee inay adeegsadaan baa qurux badan. Ilahayna maskaxdan iyo aqliga wuxuu inoo siiyey inaynu adeegsano. Dhalinyaro badan oo youtuberisaan arkay oo kasoo hadlay oo gebigoodaba wiilka wada hiilinaya. Habluhu maxay naga galabsadeen? Rag baynu nay. War hablihiinaynu cunnay maanta inoo gaadhay. Gar iyo gar la-aanba gaalka dil gartiisana sii. War gar iyo gar la-aanba waxaa qurux badan hablaha inuu hiilno, dhinac nooga wada istaagno. Macnaheeda hablihii oo dhan maha, inantani hablaha Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Maqaadiir baana ku dhacday, waxaa ku dhacdayna way sheegtay. Qasab maaha inay wejigeeda dadka ay la wadaagto, laakiin wax qasab ay ku noqotay in codkeeda dadka la wadaagto. Sababta ku kaliftay waa maxay? Dadka daba leeyihin inanta dhibaataysan ee uurka le miy gabadh dhibtaa ku jirta haleeli kartaa inay qof cod ka duubto? Laakiin inanta waxaad ogaataa qof waliba asxaab iyo la taliyayaal buu leeyahay asxaabtiisa ah. Qofkaas ayuu la tashanayaa. Inantan asxaabteedii la tashatay la tahay. Marka ay la tashatay waxay odhanayaan, ama hawshaasa ku dhacday, ha garaac, wuu intaasoo ku inkaraaya, walaalay cod ka duub. Waa fikir weeye wanaagsan. Marka saas kale laleeyahay de waa caddayn weeye codku, ma fahanteen? Cod ka duubo, intaad cod ka duubto waxaad tirahdaa hawshaas ay ku dhacday, ma garatay? Markhaati ha kuu noqdo codkani dee way hadhow dad kale ku oran karaa ayade. Marka codka garaac oo duub, way u garaacayaan, way u dhiibeen, inanta sidaasay kula hadlaysaa. Marka habkaas ayay inanta u keeni kartaa. Inantu inay miidiyaha keento waxaa ku kalifi karaa daba hadhow markay codkii duubto waxaa ku kalifi karaa inantu dee way dhaansantahay, walaalaa laga dhanaansaday, dhibtaas inanta haysata soomaa. Maadaama inantu ay dhibtaasi haysato, maxay qarisaa? Sharafta inantu la haraysaa waa sharaftee. Waxaad leedahay inantu waa sidan, dhib baa haysata, ma keeni karto. Nin qoyaadeer biyo iskama dhowro. Marka laga soo garbixi waayo, dee inantu gurigooda sharaf ku leedahay. Marka gurigoodii ay kala dhinteen, adeer hebelow waynu wada dabaalanay hawsha dee oo ha socota hawshu, way odhanaysaa qasab, ma garateen? Haddaba Qamar Suugaani anigu waxaan 100% hubaa codku inuu isaga iyo hawshana ay jirto. Dad badan oo ka dhiiceeyey iyo dad badan oo la yara xidhno yidhi ah mooye walaa waan aragnay, ha socota danaheeda. Idinka dee kolley ragga sida ugu badan youtubers waxay raacsan yihiin fanaanka ee Soomaaliya ayuu ka yimi, Somaliland baa lagu xidhay. Somaliland markii uu yimi wallahi baan la xidhin lana taaban, been baad Ilaahay u sheegteen. Qamar Suugaani showga Muqdisho si qurux badan buu soo qabsaday, Hargeysana si qurux badan buu yimi. Hargeysa waa lagu kuuskuusay, kuuskuuska la kuuskuusayna waa kuuskuuska nafsiga oo hablaha ka gelaya bay la tahay dee, siday la tahay. Sababtoo haddee askar intuu nin qabtaan ay xidhaan iskama soo daayaan, dembi buu galay dee, ama cid kala heshay oo askarta waaba ku meereysanaya bay la tahay. Booliskuna hawshaa kamay hadleen, ma garatee? Waayahay, jaantaan rogan bay halkaas ahayd. War waxaan way isku dhex meeraysanaysaa, ninkan waa waxbaa nafsi baa ku wareegaya halkaa taa inagaga xidhay. Idinkaana idii taalaa taasi. Aniguna sababtaan uga soo hadlay, dadku igu haysteen, wiilal badan baa haystay oo u hiilinaya Qamar Suugaani. Anigu nin iyo naag hadday noqoto garya gar la-aanba nin gabadhaan u hiiliya.
Innaguba sida isku dilno way naqaanaa, laakiin wayna baranaa si hablaheena ugu hiilin karno. Waa hagaag. Arrinta haddaba anu imaada Ugbaad Aragsan. Yadana Ugbaad Aragsan waxaa jira dad badan oo samaystay Facebookyo Ugbaad Aragsan ay ku taalo. Ugbaad Aragsan oo mar la leeyahy waxay guursatay fanaan, marna lasoo agdhigay mid la leeyahy waa musician, oo leeyahy marna kanay guursatay, marna kanay guursatay. Taasi waa sharaftarre inteeda le. Inanta bahdilka ka daaya. May samaynin inantani qof kale oo isguursadeen. Qamar Suugaanina inay u hiilisaabay haydoo hadday isqabanay Qamar Suugaan isku qanacsan yihiin, Ugbaad Aragsan gabadh odageeda way u hiilisaa. Dee waxay odhan lahayd, "Odagayga waxaan muu samaynin, odagayga sanaarada ka daaya." Dadna laguma wada hadleen, ma fahamti? Marka ayada iyo odageeduna waa isku yara kacsan yihiin filayo. Marka hawshanna waxbaa ka yara jiray la tahay kolley Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaanina. Dee mana gabadhay idinkaan idi weydiiya, hablow, odagaaga oo laga laalaado uur beenaa laga sheeganayo madkaa musi laydan may? Marka waxbaa jira, way kala dhaqaaqeen beelata, way is hayaan. Marka hadday is hayaanna Alla dee isku soo celiya. Ila inagu iskumaynu dirinay, shaydaan baa isku diray, inagu shaydaankina ma nihine. Waayahay, waxa weeye haddaba Ugbaad Aragsan been abuur baa laga sheeganaya laya cid kale guursatay. Sababtaa haddaba ay u kala tegeen haddaba Qamar Suugaaniya iyadu waxay noo karaan malaha dee maan dhalintan baa wax ka jiraan bay la tahay. Deedna dee meelaan waxba lagu kala dhalay waa lagu kala deeraya niyadda. Dee si niyadu lahaa anu manaa dhalaba magaalada Ilahay ba way haysataa. Dowladda magaalada Ilaahay ma dhala, ma dhala, ma dhala, dee la daba carara. War wax cad oo itus oo itaabsiya baa la rabaa oo dadku ay ku qanci karaan oo runa, ma garatay? Qofka marka aniga been layga sheegayo yaa ii hadlaya? Maanaa oranaya ma jira, ma jiray, ma oranaya. Dee asxaab iyo dad iyo waxaan leeyahay dad igu dhow dhow oo warbixinteeda gudbinaya, oranaya war ninkan wixiisani ma jiraan. Haddii aan kiis halisaa galana asxaabtooda ka wada dhacaya. Adeer de maxaa dowladaha ceeshow milix ku noqday, ceeshow milix oo ka wada dhanaansaday. Dee cidna adeer ma garab istaagayso hawshaa. Waxbaa ka jira si aniga la tahay. Codkuna waa Qamar Suugaani. Ugbaad Aragsanna Facebookyada dheeraadka ah ee laga samaystay been abuurkaana ha laga daayo, ma garatay? Inan hiil u baahan oo le waxbaa laygu sameeyena codkeedii been baad ku sheegaysaa. Inan aan weli cidna guursanin oo Ugbaad Aragsan ood garanaysaa intaad Facebookya samaysateen baad leediin nin baa guursaday. Waa eega, waxaan ugu badan waxaa sameynayana waa rag, waa rag, waan hubaa. Waxaa inta ugu badan hablaha bahdila ama media inta samaystaan ku bahdila waa rag. Waaniyo waa anigu aan tala idin siin lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin gudihii dibad meel kastoo joogtaan. Walaalkiin Habraac bilo idinka tegaya. Aqligu ha shaqeeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.